Ma og tahay in qaar ka mid ah hal abuurada ugu caansan dunida looga dayday xaywaan? Xayawaanka ayaa Alla ku abuuray xigmaddiisa, aadanuhuna wuu ka bartaa. Waxaan soo qaadan doonaa shan ka mid ah kuwooda ugu xiisaha badan. Shimbirka Kingfisher iyo tareenka dheereeya Shinkansen. Afka dheer ee shimbirkan Kingfisher ayaa dhiirigeliyey tareenka xawaaraha sare leh ee Jabaan, taas oo ugu dambeyn yareysay buuqii iyo sawaxankii badnaa oo tareenkan dhalin jiray. Fiidmeerta ama kibiliga, hadba sidaa u taqaano, waxa ay ku socdaalaan cod. Habkan ayaa dhiirigelisay in loogu daydo habka maraakiibta ay ku socdaalaan iyo gawaarida casriga ah ee loo yaqaano sonar. Gooryaan dhuleedka iyo tunnel machineska. Gooryaan dhuleedku wuxuu dhulku u dhacmaraa si tartiib ah oo hufan. Fikraddan ayaa loo rogay mashiinada qodista tunnelka ee magaalooyinka waaweyn iyo waddooyinka la dhacmariyo buuraha. Shimbirta Peregrine Falcon iyo diyaaradda B-2 Bomber ee Maraykanka aadku ugu faano. Shimbirtan Peregrine Falcon waa shimbirta ugu dheeraysa dunida, waxaana loo arkaa qaabkeeda aerodynamiga ah ayaa 100% ku dhiirigeliyey in la sameeyo diyaaradda B-2 Bomber. Digaaga ama doorada si aa u taqaanaba iyo camera stabilizer. Digaaga si walba a u dhaqaajiso madaxeeda, si dabiici ayuu u istaagayaa, waana halka laga keenay fikradda camera stabilizerka casriga ah. Haddaba eeg xayawaanada kuwa hareereysan, halkaas ayaa laga yaabaa hal abuurka xiga inuu ku qarsoon yahay.